Sida ay ku waramayaan qaar ka mid a wargeysyada waaweyn ee galbeedka, waxa ay tilmaamayaan in dowladda Iiraan ay guulo la taaban kara ka gaartay dagaalkii gobolka Bariga Dhexe marka la eego sida ay wax u dhaceen. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa lagu soo waramayaa inay 22% diyaaradaha qaaliga ah ee droniska Maraykanka ee loo yaqaano MQ Reaper lagu soo waramaya in ay ku burburisay dagaaladii gobolkaasi ka socday. Diyaaradaha ayaa inta badan waxa ay weerar ku qaadeen gudaha wadanka Iiraan, qaarkoodna waa la waayey oo waxa ay qalqaliyeen sistamkii internetka ay ku shaqaynayeen, halka kuwo kalena ay nidaamyada difaaca wadanka Iiraan ay toogteen oo ay burburiyeen guud ahaanba. Warbixin uu baahiye wargeyska The Bloomberg ayaa waxaa lagu soo waramayaa in Iiraan ay burburisay 22% diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Maraykanka uu leeyahay, kuwaasi oo ah nooca loo yaqaano MQ-9 Reaper, tan iyo bilowgii xiisada gobolka Bariga Dhexe markii Israa'il iyo weliba dowladda Maraykanku ay weerar ku qaadeen Tehraan. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in tirada guud ee diyaaradaha lumay ama waxyeeladu ay soo gaartay ay gaarayaan 24 ilaa iyo 30, taas oo lagu tilmaamay in qiyaasta diyaaradahaasi ay yihiin kuwa dhibaatooyin xoog leh ay kasoo gaareen dowladda Maraykanka. Pentagonku waxa ay ku tilmaamayaan in diyaaradahaasi la waaye ay gaarayaan 20% ay ka dhigan yihiin kaydka diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee uu ku isticmaalayo gobolkaasi Bariga Dhexe. Diyaaradahan ayaa la sheegay in qaar ka mida lasoo riday, hawada laga soo lalmiyey, halka kuwa kalena lagu burburiyey dhulka iyadoo la adeegsanaya, baa layidhi, gantaalo ama ay ku lumeen, baa layidhi, shilal ay doonayeen xilli ay jahwareer diyaaradahaasi la kulmeen dhinaca farsamada ah. MQ-9 Reaper ayaa ah diyaarad aan duuliyaha lahayn oo qiimaheeda uu gaarayo 30 milyan oo dollarka Maraykanka, islamarkaana lagu qalabeeyo caqliga macmalka ah ee loo yaqaano AI-ga, kuwaasi oo la sheegay Maraykanka inuu ku xiro bambooyin aada u culus, islamarkaana uu ku weeraro goobaha bartilmaameedka uu doonayo in uu ku burburiyo. Warbixinta waxay muujinaysaa in khasaaraha noocaana uu saameyn ku yeelan karo awoodda howlgal ee Maraykanka ee gobolka, sida warbixinada la tilmaamayaba ay hadda xaqiijinayaan. Dhinaca kale, telefishinka CNN ee laga leeyahay wadanka Maraykanka ayaa goordhow waxa uu baahiyey in laba il oo dhinaca wararka Shiinaha ay tilmaamayaan dowladda Beijing inay haatan usoo jeesatay sidii xal loogu heli lahaa marinka istaraatiijiga ee Hormus, maadaama Trump uu doonayo in xal laga gaaro colaada ka taagan marinkaasi, saameynna uu ku yeeshay guud ahaanba dhaqaalaha adduunka, maadaama marinkaasi istaraatiijiga ay 20% badeecada iyo weliba shixnadaha tamartu ay isticmaalaan. Warbixin uu baahiye telefishinka caanka ah ee CNN ayaa lagu sheegay in Shiinaha uu kordhin doono dadaalada diblomaasiyadeed ee uu ku doonayo in lagu xalilo xiisada ka taagan marinka Hormus, taas oo u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan. Sida ay sheegayaan ila Shiinaysa oo la hadlay telefishinka CNN, Beijing waxa ay doonaysaa inay la shaqayso laba dhinac ee Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo la dedejinayo dib u furista iyo weliba marinkaasi istaraatiijiga ee Hormus, kaas oo saameyn weyn ku leh suuqa tamarta ee caalamiga. La taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda amuuraha dibadda ee Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in wadankiisa uu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo labada dhinac oo si xal loogu helo, baa layidhi, dhibaatadan, isagoo xusay in dib u furista degdega ah ee Hormus ay tahay arrin muhiim u ah guud ahaanba caalamka, islamarkaana dowlado fara badan oo ay ka mid yihiin kuwa dunida saddexaad ee ku yeelatay saameyn xoog leh oo xagga nolosha iyo tamarta ah. Si kastaba ha ahaatee, ilaa kale oo Shiina ah ayaa tilmaamay in Beijing ay diyaar u ahayn, baa layidhi, xilligan in cadaadis toos ah ay ugu badasho mowqifkeeda, taas oo la saarayo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Sidoo kale, warbixintu waxay xustay in Maraykanka uu si cad ugu baaqay Shiinaha in uu door weyn ka qaato cadaadiska ah la saarayo dalka Iiraan, balse Beijing ayaa ka digtay arrintaasi inay tahay mid xiisada sii fogan karaysa oo dhibaatooyin weyn gaarsiinaysa. Ugu dambeyntii, Shiinaha ayaa la sheegay in uu ka taxadirayo in uu noqdo sidii dhexdhexaadyo rasmi ah.
Halka Maraykanka uu doonayo, maadaama xulufo dhow ay yihiin dowladdaasi Iiraan, in uu cadaadis dheer ay saarto Beijing. Dhinaca kale, xiisada u dhaxaysa NATO iyo Maraykanka ayaa cirka isku shareertay, iyadoo wasiirka muraha xogayaha muraha dibadda Maraykanka Marco Rubio uu ku dhawaaqay NATO waxa ay ka gaabisa, buu yidhi, arrinta Iiraan, isagoo dhinaca kale ammaanay dadaalada diblomaasiyadda ee wadankaasi Bakistan uu hogaaminayo. Waxa uu yidhi: "Waddankeennu waxa uu kaalin fiican ku bixiyaa ilaalinta amniga dalalka NATO, laakiin wadamadaasi waxay noqdeen kuwo isha uun ka fiirsada Maraykanka marka uu galo xaalad aada u weyn." Hadalkan ayaa xoojinaya mowqifyada uu horey u qaadanayay madaxweynaha dalkaasi Donald Trump, oo ay si weyn isku hayeen madaxda NATO ay ugu horeeyeen kuwa Yurub. Wasiirka amuraha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu muujiyey niyadjab uu ka qabo isbahaysiga difaaca NATO sababo la xiriira mowqifka ay ka qaateen arrinta Iiraan, isagoo xuseen arrintaasi loo baahan yahay in si deg dega wax looga qabto inta lagu guda jiro wadatashiyada hadda soconaya. Rubio ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inuu jiro horumar yar oo laga gaaray arrinta Iiraan, iyadoo ay sii socdaan, buu yidhi, xiisada diblomaasiyadeed oo la doonayo in lagu gaaro heshiis wanaagsan. Dhinaca kale, safaaradda Bakistan ee Tahraan ayaa sheegtay caawa in wasiirka amuuraha gudaha wadanka Bakistan Muxsin Naqvi uu laba jeer la kulmay 2 maalmood gudahood wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan Dr Cabaas Caraaqji, taasoo qeybka dadaalada diblomaasiyadeed ee xoogan ee la xidhiidha soo jeedinta cusub ee Maraykanka ee lagu doonayo in lagu soo afjaro colaada ka taagan gobolkaasi. Wakaaladda wararka Iiraan ee Faris ayaa sheegtay in kulamadaasi diiradda lagu saaray soo jeedinta lagu xalinayo khilaafaadka la xiriira heshiisyada u dhexeeya Tehraan iyo Washington, inkastoo faahfaahin dheeraada aan laga bixin nuxurka dowladda Bakistan ay doonaysa inay ku cadaadiso wadanka Iiraan si colaada looga hortaga inay sii baahdo. Wararka ayaa intaa ku daraya in wasiirka Bakistan uu dhowaan gaaray Tahraan, halkaasi uu kula kulmay mas-uuliyiin sare oo Iiraan ah, iyadoo dhinaca kale lagu warinayo in dalalka dhexdhexaadinta taageeraya ay aada u badanayaan. Sidoo kale, taliyaha ciidanka Bakistan Field Marshal Asim Munir ayaa safar ku tegay magaalada Tahraan maalmo kooban gudahood markii uu horay sidoo kale halkaasi uga soo laabtay. Inta badan madaxda talada iskale ee wadanka Bakistan ayaa hadda dadaal badan ku bixinaya sidii colaada ka taagan gobolka Bariga Dhexe loo gabagabayn lahaa. Xiisadan ayaa imaanaysa xilli madaxweyne Donald Trump uu ka digay haddii wadahadalada Iiraan ay meel mari waayaan in doorashada ugu dambeysa uu qaadanaya ay tahay in dagaalka ka soconaya gobolka uu noqdo mid sii xoogaysta. Ugu dambeyntiina, nidaamka gacanku samayska ah ee gobolka Bariga Dhexe ee Israel ayaa lagu soo waramayaa in xilligan ay dareemayaan xaalad deganaanshiya la-aana oo dhinaca diblomaasiyadda la xiriirta, iyadoo Maraykanka uu usii dhowaanayo in uu la heshiiyo wadanka Iiraan marka la fiiriyo dadaalada dowladda Bakistan ay bixinayso 24kii saaca ee ugu dambeeyey, halka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna uu ku tilmaamay ama uu hoos u dhigay hadaladiisii u badnaa hanjabaadaha, taas oo muujinaysa in ay imaan karaysa fariin nabadeed oo la doonayo Trump in uu ugu dambeyn xal ku qaato. Wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa sheegtay in Israel ay muujinayso caro ku xiriirta dadaalada madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku doonayo inuu heshiis kula gaaro wadanka Iiraan, kadib wadahadal taleefan oo lagu tilmaamay mid xasaasi ah oo dhex maray Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu toddobaadkan. Sarkaal aan la magacaabin oo la hadlay wakaalada AP ayaa sheegay in labada hogaamiye ay Talaadadii yeesheen wadahadal, islamarkaana ahaa mid aada u kulul oo ku saabsanaa xaaladda gobolka iyo dagaalka Iiraan iyo Israel, iyadoo dhinaca Tel Aviv ay muujisay walaaciya xare la xiriirta, baa layidhi, jihada Trump uu ku wajahaya heshiiska suurtagalka ah ee Tehraan. Aqalka Cad ayaa diiday in uu faahfaahin ka bixiyo nuxurka ama jawiga wadahadalka uu ahaa, balse Trump ayaa wariyaasha u sheegay kadib kulankii Netanyahu in uu saameyn weyn ku yeelan doono xaaladda gobolka, islamarkaana Maraykanka iyo Israel ay wada socdaan. Warbixinta AP ayaa tilmaantay in hadalkan ay yihiin calaamadaha ugu horeeya ee cad ee muujinaya kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya Trump iyo Netanyahu.
Tan iyo markii ay wada qaateen go-aanka dagaalka ee ka dhanka Iiraan. Xiisadda ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo Trump uu doonayo in uu ka laalaabto dagaalka gobolka Bariga Dhexe, halka uu doonayo reer galbeedka inuu ka wiiqa mar kale dalalka saaxiibka la ee qaaradda America, isagoo kusii jeeda wadanka Cuba. Khiyaarta ay nala socoto ay tabinta qaybtan iyo weliba faaqidaada wararka caalamka intan ayaan ku hakinayaa. Warar kale ayaa inoo soo socda ee halkan indhaha ku haya. Waa mahadsantiin.